بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennii waxaan ku jirnaa weli aan dib isu xisaabinno. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku soo qaato, haddii uu Alla yidhaahdo, kibirka iyo waxyaaba ku saabsan. Siyaabo kala duwan ayuu kibirka inoo soo geli karaa oo innagu aanan filaynin. Waxyaabo badan oo innaga caadi inoo ah oo aad isleedahay waxba kaama dhibayaan ayaa laga yaabaa in sifooyinkii kibirkaasi khatarta ah ee noloshaada laga yaabo inuu baabi'iyo in ay ka mid yihiin. Marka waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan iska ilaalinno haddii uu Alla yidhaahdo. Kibirku sidiisaba xaqa oo la dayaco ama xaqa oo la qariyo ama xaqa oo la caburiyo waxay ka mid tahay noocyada kibirka ka mid ah. Ama dowlad ahaaw ama qof shaksi ahaaw ama maamulo ahaaw, wanaaggii oo aad ka hortagtid, haddii aadan ka horteginna inuu fulo inaad ka hortimaadid, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara inaad ku sifoodid qof kibriyaa uu ku jiro oo noocan maa isla sarreeya oo dadka kalena uu arko in uu ka hooseeyo. Waxaa jira superiority complex waxa la yidhahdo, cuqdatu tafawuq, qof aaminsan inuu ciliyat alqowm yahay oo dadka uu ka sarreeyo. Qofka noocaasi ah waxaa ku jira an element of kibira ku jira. Wuxuu u arkaa dadkii kale, inkastoo haddii hoos loo eego qiimo badan uunan lahayn isagii laftigiisu saa isu arkaya, aqoon ahaan haddii la yidhaahdo, xigmad haddii la yidhaahdo, haddii laga fiiriyo reer magaalnimadiisii iyo khibraddiisii adduunyada, hoos haddii loo eego inuu waxba gacanta ku hayn baa suuragala, laakiin waxaa ku jirta balaayo baas. Waxaa muhiima marka inaan ku baraarugno dadku marka aad la dhaqmaysid noocay doonaan ha ahaadaan, kuwo kaa waaweyn iyo kuwo kula eg iyo kuwo kaa yaryarba, waxyaabaha aad iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah dadkaasi inaad u muujisid kibir, inaad u muujisid hadalkooda inuu ku dhibsanayo, muxuu ah, inuu ku dhibayo, inaad rabtid inaad ka fogaato, ha u muujin. Qof baa kula hadlaya, mar alle markuu kula hadlo ama uu rabo, "Ha, asalaamu calaykum, inaan kula hadlaan rabo," kule saasaa u fiirinaysa, waxaad leedahay, "Haye, maxaa rabtaa?" Ha dhihin. Si toosa qofka u fiiri, face to face, aad iyo aad u muhiim yahay. Ixtiraamkaa ku jira. Waxyaabaha communication skillska dadka lagu tababaro waxaa ka mid ah eye to eye, waa muhiim. Waxaad dad kala hadlaysid waa indhaha wey. Marka markaad dhabarka aadisid dhinacaaga, waxaa kugu sifoobaysa aayadda Qur-aanka ahayd: "Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa." Dhabankaaga dadka ha u jeedin oo dee qof ha noqonin, muxuu ahaa, dadka hadalladooda aynu ku socon oo raba inuu geeska aado ha noqonin. Dhabanka qofka lama aadiyo. Marka aad qofka la hadlaysid, si kastood u dhibsanaysid, adigoo toos u eegaya wada hadal kusoo gabagabay, waxaad tidhahdaa, "Raalli noqo, wakhti ma hayo, ma kula hadli karaa hadda, mar kale haynoo ahaato," kadibna ka dhaqaaq. Laakiin inaa isagii hadlaya wada hadalka aad tidhaahdid, kadibna aad dhabanka aadisid, ma aha wax fiican. Waxyaabaha aan rabno inaan aadkii aadka bulshada isaga ilaalin ay ka mid tahay. Arrinta kale ee muhiimka ee loo baahan yahay waxa weeye kibirkaas qofka ku sifoobay ama waxoogaa ciliyatil qowmka isku xisaabinaya, cagsigiisa waxaa ah qofka tawaaduca badan. Qofka la raadinayana waa qofkaas. Tawaaducu waa in qofku uu dareemo in dadkan caadiga uu ka mid yahay, waxbana uunan dheerin, si kastoo Ilaahay uu nicmo u siiyey, si kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu futuuxaad u siiyo dadka kale aynan haysan, still wuxuu aaminsan yahay inuu average yahay, dadkaasna uu ka mid yahay. Aayad Qur-aan ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Daartan, daarta aakhiro, waxaa sideedaba iska leh dadka dhulkan iyo adduunyadan la joogo culuwi iyo fasaad iyo waxyaabahaasi aan dani muraad ka lahayn. Waxaad ogaanaysaa, by the way, dadka hantida leh qaarkood oo Ilaahay u naxariistay way ka tawaaduc badan yihiin kana dhib yar yihiin kuwa fuqarada ah. Faqiir santaagaya, faqiir dhabarkii, muxuu aha, dhabanka dadka aadinaya, wax ka xun ma jiro, halis wey. Marka waxaan loo cabsanaya dadkii sare, laakiin hadda waxaa muuqata bulshadeena waxaa aad iyo aad ugu badan qof waliba qofka kale inuu quusto, qof waliba inuu qofka kale, muxuu ahaa, ii sheeg, dani muraad uu ka yeelan oo gacanta uu ku taago. Mana aha sifo fiican, bulsho ahaanna na anfici mayso. Marka haddii aakhirada dadka iska leh ay yihiin dadka culuwi iyo fasaad dhulkaan aanan ku wadin, adiga ha ka mid noqon dadkaas.
Walaa tusacir khadaka linnaasi iyaynan kugu sifoobin.